Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaannu idiin hayno xilligan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jabuuti oo gudaha dalkiisa ku tababaraya jabhad ku soo duusha Somaliland si ay u khalkhalgeliyaan gobollada Awdal iyo Salal, iyo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray Addis Ababa. Xog ayaannu idinka haynaa. Golaha wasiirada Somaliland oo maanta shir degdeg ah yeeshayna waxay ku dhawaaqeen inay u diyaargaroobeen difaaca dhulkooda. Xildhibaanka laga soo doortay xeryaha soogolotiga ee Dhadhaab, Faarax Macalin, oo ay u yeedhay guddiga NCIC si wax looga weydiiyo hadallo kicin ah oo ka soo yeedhay xildhibaanka, kaasi oo ku sheegayey in haddii uu madaxweynaha dalka Kenya uu maanta ahaan lahaa uu 5000 oo dhallinyarada mudaharaadaysay ah madaxa ka jari lahaa. Wararka caalamka kuwa ugu waaweyn ee wakhtigan aan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa weerar dhanka cirka ah oo Israa'iil ku qaaday xero dad barakacyaalihi ay ku noolaayeen, iyo Ukraine oo lagu taageerayo hub ay isaga difaacdo Ruushka. Qodobada ayaan warkeenna kusoo gudbin doonaa ee ku soo dhowaada, daawadayaal, iyagoo faahfaahsan. Jabuuti oo tababaraysa jabhad ku soo duusha Somaliland oo gobolka Awdal khalkhalgelisa si ay hakad ugu yimaado heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Warbixin ay dhowaan soo saartay African Intelligence ayaa daaha ka qaadaysa in Jabuuti ay ku lug leedahay tababaridda jabhadda Ciise iyo Gadabuursi si ay xasilooni darro uga abuuraan gudaha Somaliland. Sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah, fallaagadan ayaa tababar ciidan ku qaadanaya xerada ciidamada ee Gaastir oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan Cali Sabiix. Warbixintu waxay soo jeedinaysaa in sababta Jabuuti ka dambaysa taageerada kooxahan fallaagadu ay salka ku hayso khilaafka kala dhexeeya Somaliland ee ku saabsan go'aankii u dambeeyey ee Itoobiya ugu ogolaatay inay hesho dhul kiraa oo ku teedsan Badda Cas. Jabuuti oo taageerta jabhadda Ciise iyo Gadabuursi waxay u muuqataa inay waddo istaraatiijiyad la xisaabiyey oo ay ku muujinayso saamaynta iyo inay weeqdo awoodda Somaliland ee Awdal. Somaliland oo ah jumhuuriyad madax bannaan oo dhammaan buuxisay shuruudihii dalnimo ayaa doonaysa aqoonsi caalami ah, waxayna cambaaraysay ficilada Jabuuti oo ay ku tilmaantay kuwa kicinaya oo xasilooni darro ka abuuraya gobolka. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa goor sii horreysay ku eedeeyey Jabuuti inay martigelinayso jabhad goonigoosad ah oo doonaysa inay qas ka abuurto gobollada galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, Jabuuti ayaa ku gacan sayrtay oo sheegashadaasi oo ay ku tilmaantay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Si kastaba ha ahaatee, xogta African Intelligence ay daaha ka qaadaysa warar hore u sheegayay in Jabuuti ay waddo abaabulka iyo caawinta koox ka soo horjeeda Somaliland oo ay halkaasi ku soo marti qaaday, iyadoo dhowaana la arkayay in sida oo kale kooxda Khaatumo State ay ku marti qaaday dalkeeda, iyadoo madaxweynaha Jabuuti uu shir kula yeeshay qasriga madaxtooyada hogaamiyaha kooxdaasi Khaatumo oo lagu magacaabo Firdhiye. Wixii warara iyo xogeeya ka soo kordha waxaa idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Dowladda Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqday in loo diyaargaroobo difaaca dalka. Fadhi ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu caddeeyey in loo diyaargaroobo difaaca dalka iyo sida oo kale doorashooyinka dalka ka dhaca. War-saxaafadeed lagu daabacay bogga xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: Dhinaca kale, goluhu waxa uu caddeeyey in doorashada wakhtigeeda lagu qabanayo, dalkana si adag looga difaaco kuwa isu soo bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland ee u soo hanjabaya ee colaaddu u cusub tahay. Shacbiga Somalilandna waajib ayay ku tahay, ayaa lagu yidhi. Dhanka kale, kalfadhigan ayaa noqonaya fadhigii 130aad ee golaha wasiirada Jumhuuriyadda Somaliland kala soo hormaray wakhtigii caadiga ahaa, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ayaa dhanka kale lagu naaqasha arrimo kala duwan ay ka mid yihiin amniga iyo doorashooyinka iyo difaaca qaranka, caafimaadka, u diyaargarowga odoroska miisaaniyadda ee 2025-ka iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu horreyn, golaha wasiiradu waxay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageysteen wasiir Maxamed Kaahin oo golaha uga warbixiyay amniga guud ee dalka iyo xaaladda nabadgelye ee mandaqada Geeska Afrika.
Ugu dambayntii, golaha wasiiradu waxay taariikhda markii ugu horreysay loo qaybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu yeelan doono dalku, oo ay golaha keeneen wasiirka xidhiirka golayaasha qaranka, Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, iyo xeraaryaha guud ee qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan. Guddiga isdhexgalka qaranka ee dalka Kenya ayaa u yeedhay xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan golaha baarlamaanka Kenya oo laga soo doortay Dhadhaab inuu maalinta beri ah oo 11-ka bisha uu hortago guddigaasi uu u iftiimiyo hadalladii uu ka dhawaajiyey ee ku saabsanaa mudaharaadyadii dhowaan ka dhashay hindise sharciyeedka maaliyadda ee 2024-ka ee muranka dhaliyey. NCIC waxa ay sheegtay in baadhayso hadalladii ka soo yeedhay xildhibaanka oo ku hadlayay af Soomaaliga, halkaasi oo uu ku sheegay inuu layn lahaa 5000 oo mudaharadayaasha Jinsad haddii uu madaxweynaha ka ahaan lahaa Kenya. Hadalladan wax laga weydiinayo xildhibaan Faarax Macalin ayaa looga arkaa dalka Kenya inay xambaarsanaayeen amba ka dhalanayaan rabshado salka ku haya dareenada nacaybka, quurhsiga, cadaawadda amba takoorka oo saameeya wada noolaanshaha u dhexeeya qoomiyadaha iyo kooxaha siyaasadda kala duwan ee Kenya, taasoo lid ku ah qaybta 13aad 1A ee xeerka NCI. Guddiga NCIC ayaa la sameeyey kadib rabshadihii ka dhashay doorashadii 2007-dii 2008 ee dhex maray qoomiyadda dalkaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaana la filayaa in cadaaladda la mariyo xildhibaanka laga soo doortay xeryaha qaxoontiga soo galootiga ah ee Dhadhaab. Ugu yaraan 29 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, tobanaan kalena waa lagu dhaawacay weerar cirka oo Israa'iil ay ku qaaday xere ay ku nool yihiin dad barakacyaala oo ku taal bannaanka iskuul ku yaala koonfurta Qasa, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ee ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ay duqayntu ay ka dhacday agaarka albaabka dugsiga Al Awda ee magaalada Abasaan ee Alkibira ee bariga deegaanka Khan Yunis. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inaysan bartilmaamaysan dad shacab ah, hase yeeshee ay beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Xamaas. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay toddobaad kadib markii militariga Israa'iil ay ku amreen dadka rayidka inay ka guuraan deegaanka Abasaan ee Alkaabir iyo deegaanka kale ee bariga Khan Yunis, taasi oo keentay in tobanaan kun ee dadka reer Falastiin ay ka cararaan mar kale goobihii ay ku noolaayeen ee deegaankooga ahaa. Madaxweyne Biden oo martigelinaya shirka madaxeedka 75aad ee NATO oo Washington ka dhacaya ayaa sheegay in hogaamiyaasha ka qayb galay in ururku uu yahay isbahaysi difaaca ee ugu weyn uguna waxtarka badan adduunka. Mister Biden ayaa shir madaxeedka furay isagoo ku dhawaaqay in Washington ay xulufadooda Ukraine siin doonto shan hab oo difaac cirka ah oo ay ku jiraan bayteriyada gantaalaha Patriot. Isagoo u hadlayay si xaalad leh ayuu Mister Biden ku adkaystay in Ukraine ay awood u leedahay inay ka horjoogsato Vladimir Putin inuu wax weerar ka geysto gudaha Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa soo dhoweeya deeqda, laakiin waxa uu sheegay inaysan ku filnayn. Wuxuu ugu baaqay Maraykanka in laga tanaasulo ka hortagga gardarrada ee Ruushka. Murse Zelenski ayaa sidoo kale ku booriyey Maraykanka inaan laga daahin taageerada la shaaciyey ee dalkiisa la siin doono. Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan idin hayno wakhtigan intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.